Guddida cadaaladda Somaliland oo maanta fadhi yeeshay waxay qoraal ku soo saareen magacaabid, dalacsiin, ansixin guddoomiyeyaal, garsoorayaal, digniin iyo shaqo ka tegis. Waxaana u dhignaa qoraalkaasi sida tan: Muuse Cabdi Xuseen waxaa loo magacaabay garsoore maxkamadda gobolka Maroodijeex. Xasan Axmed Maxamed waxaa loo magacaabay garsoore maxkamadda gobolka Maroodijeex. Khadar Maxamed Diiriye waxaa loo magacaabay garsoore maxkamadda degmada Hargeysa. Bashiir Cismaan Cigaal waxaa loo magacaabay garsoore maxkamadda degmada Hargeysa. Aadan Maxamed Faarax waxaa loo magacaabay garsoore maxkamadda degmada Hargeysa. Maxamed Cabdi Aadan waxaa loo magacaabay garsooraha maxkamadda degmada Gabiiley. Shabcaan Cabdi Yuusuf waxaa loo magacaabay garsooraha maxkamadda Allay Baday. Axmed Ow Cabdi Dubbad waxaa loo magacaabay garsooraha maxkamadda Gumburaha. Sheekh Cabdisalaam Maxamed Abakar waxaa loo magacaabay garsooraha maxkamadda degmada Boorame. Khadar Siciid Bulaale waxaa loo magacaabay garsooraha maxkamadda degmada Boorame. Maxamed Cilmi Saban waxaa loo magacaabay garsooraha maxkamadda degmada Qulujeed. Idriis Ibraahim Ducaale waxaa loo magacaabay garsooraha maxkamadda gobolka Saaxil. Cali Ismaaciil Xaaji Aadan waxaa loo magacaabay garsooraha maxkamadda degmada Laasadacwo. Nuur Axmed Oday waxaa loo magacaabay garsooraha maxkamadda degmada Burco. Yuusuf Maxamed Xuseen waxaa loo magacaabay garsooraha maxkamadda degmada Godaweyn. Cabdilaahi Saalax Cabdi waxaa loo magacaabay garsooraha maxkamadda degmada Ceerigaabo. Cabdicasiis Cabdilaahi Barre waxaa loo magacaabay garsooraha maxkamadda gobolka Sool. Sayid Daahir Cabdilaahi Xaaji Cabdi waxaa loo magacaabay garsooraha degmada Waridaad. Cabdilaahi Muuse Axmed waxaa loo magacaabay garsooraha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex oo ah diiwaan hayaha hantida maguurtada ah. Sidoo kalena waxaa la bedelay garsoorayaashan: Jaamac Yuusuf Geelle waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda gobolka Hargeysa, waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex. Idriis Maxamed Maxamuud waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda gobolka Maroodijeex, waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex. Idriis Axmed Muuse isna waxaa loo bedelay garsooraha maxkamadda gobolka Hargeysa, waxaana laga bedelay maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex. Xasan Qorane Cali waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda gobolka Maroodijeex, waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex. Cabdikariin Cumar Cabdi waxaa laga bedelay guddoomiyaha maxkamadda degmada Gabiiley, waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex. Khadar Ibraahim Jaamac waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda gobolka Hargeysa, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda degmada Gabiiley. Samiir Axmed Cabdilaahi waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda degmada Hargeysa, waxaana loo bedelay garsoore maxkamadda gobolka Hargeysa. Faarax Maxamuud Abakar waxaa laga bedelay maxkamadda degmada Hargeysa, waxaana loo bedelay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Ilyaas Daawud Ibraahim waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda degmada Hargeysa, waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda degmada Berbera. Sakariya Maxamed Shirwac waxaa laga bedelay maxkamadda gobolka Hargeysa, waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda gobolka Saaxil. Guuleed Daa'uud Axmed waxaa laga bedelay maxkamadda gobolka Hargeysa, waxaana loo bedelay maxkamadda gobolka Saaxil. Cabdi Faarax Ibraahim waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda gobolka Hargeysa, waxaana lagu bedelay garsooraha maxkamadda degmada Gabiiley. Cabdi Axmed Xasan waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda degmada Gabiiley, waxaana loo bedelay maxkamadda gobolka Togdheer. Maxamed Baashe Xuseen waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda degmada Gabiiley, waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda degmada Dila. Waxaa la aqbalay shaqa ka tegistan. Axmed Dalmar Ismaaciil waxaa laga aqbalay codsigii shaqa ka tegista ahayd. Ugu dambayntii waxaa la ansixiyey guddoomiyaashan iyo garsoorayaashan. Cabdi Qowdhan Cabdi waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda gobolka Hargeysa, waxaana lagu ansixiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa. Yaxya Xuseen Yuusuf waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda gobolka Hargeysa, waxaana lagu ansixiyey guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa. Cabdirashiid Maxamed Xirsi Beergel waxaa laga bedelay guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, waxaana lagu ansixiyey garsooraha maxkamadda gobolka Hargeysa. Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.